Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba oo aad joogtaan. Sida badankiinna aad la socoteen, waxaa warbaahinta Ingiriiska toddobaadkan iyo kii horeyba ay si weyn uga faalloonaysay arrin ku saabsan nolosha Mo Faarax, waxaana markii ugu horreysay la ogaaday in ciyaartooyga dhinaca orodka caanka ku ah ee Maxamed Faarax uusan magaciisa rasmiga ahayn Mo Faarax. Haddaba markii warkaasi uu soo baxay, haweenaydii qaabka tahriibka ku geysay Mo Faarax dalka Ingiriiska ayaa soo hadashay. Talow maxay sheegtay? Nimco Faarax oo ah haweenayda lagu eedeeyey in Sir Mo Faarax ay u tahriibisay waddanka Ingiriiska islamarkaana ula dhaqantay sida addoonnimo, ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar u tahay inay la hadasho booliiska Ingiriiska si loo ogaado kiiska la baarayo hadda. Sida uu qoray wargeyska Mail Online ee ka soo baxa dalka Ingiriiska, haweenaydan ayaa la hadashay dad ay qaraabo yihiin oo ku nool galbeedka London kadib markii la sii daayay barnaamij dokumentary ah oo ku saabsan nolosha halyeyga orodka caanka ku ah ee Olombikada Mo Faarax. Barnaamijkaas ayaa ka baxay BBC da toddobaadkii hore. Maxamed Faarax ayaa barnaamijkaasi ku soo bandhigay sheeko sir ah oo ku saabsan in magaciisa rasmiga uusan ahayn Maxamed Faarax ee la yidhaahdo Xuseen Cabdi Kaahin, Ingiriiskana ay keentay haweeney si loo addoonsado, sida uu sheegay. Nimco Faarax ayaa hadda sheegtay inay diyaar u tahay inay booliiska u soo bandhigto noloshii hore ee Sir Mo Faarax iyo sida ay ku keentay dalka Ingiriiska. Mo Faarax waxa uu sheegay in xilligii loo soo tahriibinayay dalka Ingiriiska in lagu wargeliyey in la geynayo dalka Ingiriiska, isagoo magaciisa loo sheegay in uu yahay Mo Faarax, waxaana da'diisu ay ahayd 9 jir. Wuxuu sheegay oo kale in Ingiriiska ay keentay haweeney uusan weligii arkin kadib markii la dilay aabbihii. Haddaba maxay sheegtay haweenaydan oo ay u sheegtay dadka ay qaraabada yihiin? Cabdi Geelle oo ilmaadeer ay yihiin Nimco Faarax ayaa mareegta Mail Online u sheegay in Nimco ay hadda ku nooshahay deegaanada Somaliland, ayna ka baqayso in ay ku laabato dalka Ingiriiska sababo la xiriira in la xiro oo ay ku dhacdo sumcad xumo weyn, maadaama nin hadda caan ka ah dunida ay qaab tahriib ahaan ku geysay dalka Ingiriiska ayna jir dishay. Geelle ayaa sidoo kale sheegay in Mo Faarax uu u sheegay barnaamijkii laga sii daayey telefishinka BBC da in la addoonsaday loona tahriibiyey dalka Ingiriiska. Waxa uu sheegay in Nimco ay rabto inay booliiska uga warbixiso sida sheekadan ay u dhacday min bilow ilaa dhammaad, laakiin waxa uu yidhi dhibka jira ayaa ah in Nimco ay ka baqayso booliiska oo ay ka baqayso sidoo kale in ay fadeexad la kulanto, maadaama cayaartooy caan ka ah dunida ay qaab tahriib ahaan isagoo yar ay ku geysay dalka Ingiriiska. Geelle iyo xubnaha kale ee qoyska ay u warantay Nimco Faarax ayaa sidoo kale sheegay in Sir Mo Faarax iyo Nimco Faarax ay yihiin qaraabo. Barnaamijka dokumentariga ee BBC da ka baxay ayaa lagu arkayay sawirka Mo Faarax oo ku sugan Somaliland ka hor inta aan loo dhoofin Ingiriiska. Mo Faarax waxaa kaloo uu sheegay barnaamijka BBC da ka baxay in uu dhashay sanadkii 1983-kii, magaciisuna uu yahay Xuseen Cabdikaahin. Ciyaartooygan caanka ka noqday ciyaaraha orodka ee Olombikada dunida ayaa qoyskiisu waxa ay kala lumeen markii la dilay aabbihii xilliga oo dagaal sokeeye uu socday, waxaana Faarax uu jiray 4 sano, waa sanadkii 1987-dii. Markaa kadib waxaa loo geeyey qoys habayar iyo ilmaabti ay ahaayeen oo ku noolaa dalka Jabuuti ee ku yaala Geeska Afrika. Sanadkii 1993-kii ayaa Mo Faarax loo tahriibiyey dalka Ingiriiska, isagoo dalkaas ku galay sharci darro. Waxa uu watay baasaboor been abuur ah oo uu ku qoran yahay magaca Mo Faarax. Magacaas ayaa la aaminsan yahay in laga xaday ilmo kale. Mo Faarax markii la geeyey Ingiriiska waxaa sanadkii 1994-kii laga diiwaangeliyey iskuul ku yaala galbeedka London. Markii dambena waxaa loo qaaday haweeney magaceeda lagu soo koobay Kinsi oo habeeyartiis rasmi ahayd. Mo Faarax waxyaabaha uu ku sheegay barnaamijka ka baxay BBC da ayaa waxaa ka mid ahaa in la geeyey guri uu hayn jiray carruurta, islamarkaana caanahooda uu siin jiray oo uu xitaa ka bedeli jiray xafaayadda. Wixii xaaladda uu ku jiraba, Mo Faarax sanadkii 1997-dii ayaa loo doortay in uu u matalo waddanka Ingiriiska kulan caalami ah oo ka dhacay Latviya. Si kastaba ha ahaatee, ma haysan dokumentary sax ah oo loo diiwaan geliyo, laakiin markii dambe safarkaas si uusan uga baaqan waxaa caawiyey.
Oo gacan siiyey nin magaciisa lagu soo koobay Master Watson oo gacan ka geystay inuu ka qayb galo ciyaarahaasi Laatfiya ka dhacay. Nimco Faarax ayaa la sheegay in iminka ay da'deedu ay tahay 70 jir, waxaana ay ku nooshahay magaalada Hargeysa. Haweeneydan ayaa la sheegay in gurigeeda uu ku yaallo galbeedka magaalada London, ayna Mo Faarax soo kaxaysay isagoo 9 sano jir ah, magaciisuna ay u sheegtay in uu yahay Mo Faarax, laakiin magaca rasmiga uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin. Nimco ayaa la rumaysan yahay in ay kala tageen ninkeedii oo la yidhaahdo Mukhtaar Faarax, oo hadda loo malaynayo inuu ku nool yahay magaalada Manchester, balse waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay isaga naftirkiisa Somaliland. Waxa uu ahaa ninka uu Sir Mo Faarax horey u sheegay inuu yahay la taliyihiisa arrimaha IT-ga, islamarkaana ogaaday in Mo Faarax uu noqon karo ciyaartooy ku fiican orodka. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu ogaaday, ayaa la yidhi, in Mo Faarax aabbihii la yidhaahdo Cabdi uuna ku dhintay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka isagoo 4 sano jir ah. Si kastaba, sheekada Mo Faarax ayaa toddobaadkan iyo kii ka horreeyeyba qabsatay warbaahinta Ingiriiska oo dhan, sida telefishinada, wargeysyada, idaacadaha iyo websaytyada oo dhan. Xitaa baraha bulshada ayaa lagu baahiyey sheekada ku saabsan Mo Faarax. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay? Dad badan baa isweydiinaya Mo Faarax oo hadda ah ciyaartooy caan ka ah oo sumcad weyn ku leh waddanka Ingiriiska, sababta uu sirtan bannaanka u keenay oo uu xitaa u kashifay haweeneydii keentay dalka Ingiriiska, oo waxaa la leeyahay hadduusan Ingiriiska imaan lahayn, ama tahriib ha lagu keeno ama tacadiye ha la kulmo, oo waxaa la leeyahay hadduu Ingiriiska imaan lahayn xilligan sumcad iyo magac kuma lahaan lahayn dunida. Maxay kula tahay aragtidaada? Nala wadaag, qaybta hoose ayaad faalladaada kusoo qori kartaa. Waa bahda Soomaali Kabe